Dowladda waddanka Shiinaha ayaa sheegtay inay xidhiidh wadatashi ah oo wax ku oola la furtay kooxda Daalibaan, taasoo la wareegtay taladii waddanka Afghanistan. Kulankani dhex maray Shiinaha iyo Daalibaan ayaa la sheegay inuu yimi kadib markii safiirro ka socda waddanka Shiinuhu ay kulan kula qaateen caasimadda waddankaasi ee Kabul kooxda Daalibaan. Wasaaradda amuuraha dabadda waddanka Shiinaha oo ka hadashay ayaan haba yaraatee wax faahfaahin dheeraada ka bixin wadahadalka dhex maray kooxda Daalibaan iyo danjirayaashan ka socday dowladda Shiinaha, balse wararka ayaa sheegayay in maalintii Salaasadii wadahadalku dhacay, kaasi oo u dhexeeyey madaxa xafiiska siyaasadda Daalibaan Cabdusalaam Xanafi iyo danjire Wang Yu. Waxay ahayd bishii lasoo dhaafay markii dowladda Shiinuhu ay wadahadalle ku martigelisay wafdi uu hogaaminayey hogaamiyaha kooxda Daalibaan Mullah Cabdullah Gani, kulankaasi oo dhacay ka hor intii aanay kooxdu la wareegin caasimadda waddankaasi ee Kabul. Waxaana kulamadani aan faahfaahinaha badan laga bixin ee dhex maraya kooxda Daalibaan iyo dowladda Shiinuhu ay imanayaan kadib marka dadka u dhuundaloola siyaasadda caalamiga ahi ay ku tilmaameen in Maraykanku uu kaga siibtay Shiinaha mas-uuliyadda dhanka ammaanka Afghanistan, maadaama oo labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ah uu ka dhexeeyo tartan aad u xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah. Shiinaha ayaa hore u sheegay inuu ixtiraamayo madax bannaanida shacabka Afghanistan oo ay iyagu xor u yihiin go'aanka gaadhidda mustaqbalkooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.